Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha afaraad, sorry, bisha shanaad 2023-da. Alla hadduu qadar, waxaa ku arki doontaan boos aan dhihi karo fursadiisu waa 100%, macnaha fursadda hadda ka muuqata lacagta uu maraayo. Deegaanka joogo waa Daarisalaam. Muuqaalka intaanu gudaha u gelinin, waxaa Alla ka rajeynayaa inuu idin waafajiyo inaad subscribe saartaan haddaa ka daawanaysaan YouTube-ka, inaad follow dhahdaan haddii dhanka page-ka uu idinka soo gaaro. Waana mahadsantihiin. Meeshaan aan joogo waa Daarisalaam, khaasatan waxaa joogaa Daarisalaam dhinaca qorax udhac, dhinaca qorax udhac oo deegaanku uu badan yahay. Wadadan waa wadada Orange Estate ku toosan, Orange Estate tooskeeda wadada ah waa ama Orange Estate ay soo dhex martaa. Waa aragtaan laamigi, waa kaasaa meeshaas mootada mareysaa laamiga ah. Waxa aan idiin wado waa boos laamiga ka ah balooga koowaad, balooga koowaad ee laamiga ku jira. Waa arki kartaan gawaarida iyo mootooyinka laamiga maraya. Booska wuxuu ku yaalaa halkan guryahan u dhexeeyaa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Meeshaanuu ku yaalaa booska oo dhagaxaanta ay ku daadsan yihiin. Booska isaga dhul ahaantiisa waa dhul dalcada oo qurux badan, laakiin aniga xaqiiqada ma qariyo. Qofkan wax walba inuu ogyahay oo xog ah waa waajib, go-aanka asagaa iskale inuu qaato, inuu ka tago. Laakiin aniga waajibka isaaran waxay tahay si xalaala oo Ilaahay uu igu ogyahay wax walba oo aan ceeb ku arkay inaan ceebtiisa sheego. Nabigan wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, haddaad waxa aad kala iibsanaysaan ceebahooda isku sheegtaan, Alla wuu idin barakeynaya. Dhulka ani malihi, balse dadka aan wato oo aan kastamka ii ah baan u xog waramaya, macnaha xaqiiqadaan u sheegaya. Booskan dhul ahaantiisa iyo asaga boos ahaantiisa, maasha Allah, waa wax ceeb iyo cilada kuma arkin, laakiin wadada hormarto waa wado biyojeexaas leh. Waxaasaa arkaysaan waa biyojeex. Xitaa kaamirada waan ku aadinayaa si aa u aragtaan waxaan afka ka sheegaya iyo waxaa arkaysaan si ay seem u noqdaan. Booska jidka hormaro waa biyojeex. Biyaha ka yimaada Orange Estate oo dhanaa soo mara, biyaha kasoo baxay statekaa soo maraan. Meeshan waa la degan yahay, way wada dhisan tahay, guryaha ku dhegdhegan, kuwaa kasii jeedo. Maasha Allah, waa laamigana wuu u dhowyahay. Balooga koowaad Daarisalaam dhulka ku jiro 65,000 ilaa 70,000 aa la gadaa balooga koowaad boosaska ku jiraan. Maadaama booskan uu waxaasoo dhan ka qiimo yaryahay, wadadiina wax adiga aadan gooni u lahayn ay tahay, dhulka booska adiga aad gadanaysana dhul ahaantiisa dhul maasha Allah oo siman uu yahay baan isiri la wadaag. Jidka ciladiisana u sheeg, jidku inuu jid biyo jeexa yahay oo biyo mareyna yahay, dadka ha arkaan, indhahoodana ha ku arkaan, lana wadaag. Danna booska fursadda ku jirta u bandhig. Qofkii markaa Daarisalaam rajo ka lahaa inuu usoo guuro yimaado, amaba degan ee kiro ku jiray ee jeclaa inuu boos uu leeyahay gato, qiimo macquula oo maasha Allah ah weeyaan. Aarkadi waa taasaa. Booska wuxuu ku yaalaa intaan aarkada la gaarinin, laamigana u dhow, suuqa iyo wixii oo dhan kuugu dhow, qiimo ahaana aada u jaban. Qiimaha hadda booskan lagu rabo waa 55,000. Balooka koowaad ee laamigana qiimaha laguma helo 55,000, oo laga yaabo xitaa 54 inuu ku dhammaado oo macquul ah. Saasaan u jeclaystay inaan idinkulana wadaago, wixii jirana aan idin sheego. Qofka Ilaahay calaf iyo nasiib uga dhigaana ka faa'iideysanaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.